Dumarka guurkooda lagu khasaaro. Dumarka uu Eebbe ku abuuray dunida ma wada xuma, weliba waxa hubaal ah inay badan yihiin inta wanaagsan, balse waxaa jira kuwo qaar uu ninkii guursado uusan waxba ku faa'iideynin inuu ku khasaaro mooye. Bal kuwaasi aan isla eegno waa kuwe, waa kuwaane, bal ila dhagaysta. 1, hinaaso ama sidaad u taqaanidba maseer waa tilmaamta ugu horeysa oo ay raggu kaga cararaan xaasaskooda. Mustaqbalka hinaaska waxaa loola jeedaa shakiga. Hinaaska hablaha qaar waxay ninka ku qanciyaan inuu yahay qayb ka mid ah jacaylka ay u qabto xaajigeeda, iyagoo badankood marka uu xaajigoodu ku xanaaqa ku oranayo: "Xaajiyow, jacaylka aan kuu qaba ayaa iga keenayo inaan kuu hinaaso, balse si kale ha u arkin." Ogow, taasi waxay sababi kartaa burbur ku yimaado reerka. 2, hanashada ninka waa midda la gaarka noqota jacaylka. Hanashada iyo hogaanka waxay ka rabtaa inuu sawjkeeda jeclaado oo hoosteeda soo muto, iyo weliba inuu isku dhiibo iyada. Ogow, taasina reer kuma dhismo. 3, madax adeeg waa midda aan ku raali noqono nolosheeda. Had iyo jeer waxay ku jirtaa eedeen iyo ashtako, wax kasta kuma qanacsana inta ay haysato, waxayna doonaysaa wax dheeraad ah. Sidaasi darteed ayay culeys ku saaraysaa ninkeeda inuu fuliyo dalabaadyadeeda. Ogow, taasi wax kuu hagaagi maayaan. 4, uma aaba yeesho, dan kama laha ninkeeda iyo gurigeeda, mana maqlayso dalabyadiisa ku aadan dhaqan wanaaga. Kolka wuxuu ninka dareemaa inaysan jeclayn ama aysan u hayn hami. Ogow, taasi waxay dhaawacdaa jiritaanka qoyska. 5, caqli ciyaal. Midan had iyo jeer waxay xiriir la leedahay hooyadeed oo ay ku xiran tahay. Hooyadeed ayayna kala tashataa wax walba oo ay iyadu iskama xil saarto mas-uuliyadda reerkeeda. Inta badan hooyadeed ayaa iska leh maamulka iyo hogaanka guriga. Ogow, dhaqankaasina waa uu dhaawacaa jiritaanka qoyska. 6, daciifnimada waa midda caado u ah inay isku dhiibto dadka jooga hareeraheeda ama asxaabteeda, oo ma awoodo inay iyada yeelato go'aan ay ku hanato maamulka gurigeeda. Hadba qofka ayay kala tashataa sida ay reerkeeda ka yeeli lahayd. Ogow, taasi mustaqbal uma qolanto. 7, waswaaska. Midaani waa tan had iyo goor balaayada u saadisa sawjkeeda. Tusaale ahaan, hadduu sawjka uu kusoo daaho shaqada, waxay isleedahay: "Armuu shil galay oo uu isbitaalka jiraa, arma la dilay, mise naa kale ayuu yeeshay." Taasna waa ka carar guurkeeda. Ilaahow kheyrkana waafaji dumarkeena, Ilaahow shakiga ka saar, dhibka iyo walwalka ay qabaan Allaha ka yareeyo. Aamiinta waa xaggi.